Ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya ee qaybta 60aad ka tirsan ayaa saaki waxay ka hortageen weerar ay Al-Shabaab ay rabeen inay ku soo qaadaan deegaanka loo yaqaano Mayafuulka oo ku yaala Daynuunay, duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Meydadkoodii ayaa sidaan u daadsan kooxda Al-Shabaab. Askartii ciidanka dowladda ayaa jiidaya, waxaana ku jira hogaamiye Al-Shabaab ah oo ajaanib ah oo hogaaminaya dagaalkii maanta.
Weerid argayt amiirkiin waa kokii amiirkii waa ko addaan waay addaan wala wadanka baabihaan meel raa injaadan ballan ini miidso meelka silanka jijiid. Ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen Doynuunay qaybta 60aad reer Aadan Yabaal waysin aari hoob Ilaahay taas ogaada meerkasta saan ka jibiyaan insha Allah.
Muuqaalka waxaan saarnay humaag ama waxaan gelinay mugdi, sababtoo ah boolasiga ama sharciga u degsan shirkadda Facebook ayaan suurtagelinayn inaan si nadiifa idinkugu soo dayno, maadaama dhaawac weyn qeybaha sare ee jirkiisa uu gaarsiisan yahay ninkan ajnabiga ah. Laakiin hadalka ciidankii waday waad arkayseen. Deegaanka Maayafuulka ayay weerar ku qaadeen. Ujeeddada ugu weyn oo u qaadeenna waxay ahayd hal arrin, taasoo ah muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay lana ogaa Al-Shabaab inay badi ciidamadii ama maleeshiyaadka u jooga Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ee isugu geeyeen Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan si ay u dareensiiyaan inay weli joogaan oo ay weerarka uga baqdi qabaan uga hakado ayay weerarkaasi u qaadeen saakay. Laakiin 8 meyd ah ayay ka tageen oo dhowaan lasoo bandhigi doono, oo mid ka mida uu yahay ninkan ajnabiga ah oo la jiidayo. 8dii qore ee wateenna waa laga furtay. Hadda waxaa deegaankaasi ku sugan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 60aad ee militariga dalka. Xaaladuna waa ay degan tahay oo si caadi ayuu jawi kusoo laabtay. Kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaabna in badan oo ka mida waa la dilay, qaarkoodna dib ayay ugu laabtay halkii ay kasoo tageen. Saraakiisha ammaanka ee Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya oo aan la xiriirna waxay sheegayaan inay hayaan xog dhammaystiran oo ku saabsan Al-Shabaab inaysan ku sugnayn Baay iyo Bakool oo dagaalamayaashii u joogay laga waday. Waxaa jooga oo keli ah xubno yar oo ay ugu talagaleen in deegaankaasi dadka ay baadda kasii qaadaan iyo inay dadku dareensiyaan inay weli joogaan Al-Shabaab oo aysan ka bixin. Laakiin xooggii ama quwaddii iyo maleeshiyaadkii u joogay dhammaantoodba waxay isugu geeyeen gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay culeys ay saarayeen. Dagaalkii ugu dambeeyena shalay oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga dalka, oo ku saabsan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Maayafuulka oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay Koonfur Galbeed, laakiin muuqaaladan ayaan ka helnay halkii uu dagaalka ka dhacay, taasoo muujinaysa in guul weyn ciidamadu ay gaareen iyagoo iskaashanaya militariga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Haddii meel kastoo Al-Shabaab sidan furan loogu furo laguna weeraro ama lagula dagaalamo, waxay sababi kartaa kooxdu in muddo kooban laga adkaado. Laakiin inta ay xaaladdu degan tahay oo ay ayaga un weerar yihiinna, waxaa dhibaatadu ay sii ahaan doontaa mid badata, iyagoo dhul kale ay suurtagal tahay inay ciidamadu ay kula dagaalamaan ama furumo kale ay furaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay telefishinka qaranka lagu baahiyey in xaaladu qiimo xoog leh ay ka dhaceen degmadii kooxdu ay qabsatay Aadan Yabaal. Inkastoo aanan xaqiijin, haddana waxaa soo baxaya saaka war kale oo warinaya in mar kale dagaal halkaas oo ka qarxay oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weerareen. Isgaarsiinta oo xun awgeed waan heli weynay warkan, laakiin dowladda saraakiisheeda waxay warinayaan inuu dagaal halkaasi ka socdo iyo in duqeyn culus lagu garaacay saldhiggii magaalada iyo goobo kale. Waxaa lagu dilay in ka badan 15 dagaalamo oo Al-Shabaab ah oo halkaasi ku sugan, siday dowladdu sheegtay. Waxay warar ay kusoo kordha xaaladda Aadan Yabaal waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe haddii Allah awoodula idmo, annaga oo isku dayi doono inaan helno dadka deegaanka iyo saraakiisha dowladda ee halkaasi ku sugan. Aad aa mahadsanta aragtidaada qaybtoos ee faallada nooga reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa shir galay maalintii saddexaad oo looga arrinsanayay halista kooxda Al-Shabaab. Waxaana shirkaani lahaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale saraakiishooda ciidamada, siyaasiyiintooda iyo khubaradooda dhanka ammaanka ah. Shirkan oo shalay iyo daraad socday, maantana lasoo gabagabeyn doono, ayaa qorshe wuxuu yahay inay laba go-aan midkood ay qaataan ama laba wado mid ka mida inay dhaqanka Hawiye dadkooda u qaadaan. Labadaasi go-aan ayaa ah inay Hawiye intu isku tashadaan dhulkooda iyo dadkooda u tashadaan, Al-Shabaab deegaanka keliya ah iyo goobta keliya oo dadku ku dhibaateeyaan oo dhulkoodii ahna ay ka xureystaan. Awood ciidan leeyihiin, dhaqaalo waa haystaan, dad waa haystaan, inay dhulkooda Al-Shabaab ka xoreeyaan waa mid wadada u furan waaye. Natiijada ay soo saari doonaan sida xog ku helna waa midaas. Amaba inay Al-Shabaab isku dhiibaan oo sidooda loo laayo, dadkoodii la dilo, dumarkoodii la kufsado, caruurtoodii la baabi'iyo, hantidoodii la dhaco. Labadaas wadaa u furan maanta.
Dadkii dhaqanka ahaa ee mugga weynaa ee muuqaalka lahaa ee go'aanka dadkooda gaari lahaa ayaa ku sugan shirkan oo maalmihii lasoo dhaafayna goobjoog ahaa. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warqabtay oo og. Sidoo kale waxaa jooga ganacsatadii oo ka warqabay, saraakiishii ciidamada, khubaradoodii, cid ka maqan ma jirto. Waxaa ceeba ku dhici doontaa marka inta go'aan soo saaraan go'aankii ay hoos gashadaan oo la dhaqaaqi waayo, dalkii la xoreyn waayo, deegaankooda xoreyn waayo, waa markay ceeboobi doonaan oo inta natiijo soo saaraan natiijadiina sida la arki jiray meel laska dhigo. Haddii laakiin inta natiijo soo saaraan ku dhaqaaqaan, afarta wiil ee ajaaniibta ah iyo kuwa kale Soomaalida ah ee deegaankii ku sugan ee dadkii laayay, ee hantidoodii laayay, ee dumarkii dhibaateeyey, ee carruurtii ka baabi'iyey, oo Muqdishona ku dhibay, Koonfur Galbeedna ku dhibay, Hirshabeellena ku dhibay, Galmudugna ku dhibay, meelo kalena ku dhibaateeyey, dalka Soomaaliya dadka ku nool oo dhanna ay dhibaateeyeen, haddii ay iska qabtaan waa niman sharaf leh. Haddii ay iska qaban waayana waa ku ceeboobi doonaan, ceeb kalaa dhici doonta. Maanta ayuu shirkaa soo gabagaboobi doonaa. Waa shir muhiimadiisa leh, waa shirkii ugu weynaa oo ay dhaqanku yeeshaan. Odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin annaga ayaa hogaamin doono dagaalka, dhaqaalihiis annagaa raadin doono, midnimada dadkan iyo deegaankan annagaa raadin doono. Waa go'aan fiican, waa rajo aada loo naawilayo, waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa hore u dhacday shirar badan oo dhacay oo natiijooyin ka soo baxeen, haddana natiijadii aan la dhaqan gelinin oo laga haray, waana walaaca dadka hadda ay qabaan. Dhinacyo kala duwanaa shirkan ka hadlay. Maantana warmurtiyeedkaas ayaa arki doonaa iyo natiijada ugu dambeysa ka soo baxda haddii Allah awood loo idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose ee faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Dhaqanka Hawiye iyo saraakiishooda iyo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda oo shirkan oo u socday oo qaarkoodna ay goobjoog ahaayeen, qaarna siyaabo gaargaar oo la soo kulmeen, muxuu ka bedeli doonaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ee degaan iyo halista Al-Shabaab ee deegaankaasi ku tahay, oo wixii caruurna ahaana la dilay, oo waayeelna aan la dhaafin, oo culamo aan la dhaafin, oo saraakiishii la dhaafin, oo aqoon-yahankoodii la dhaafin, oo ganacsatadii la dilay, oo haweenkii la dilay, oo qaarkood xoog lagu watay? Dadkaas ma badbaadin doonaan dadkooda oo ma noqon doonaan taariikh dad dhiga oo la xuso oo 2025 laga qoro, mise go'aankii ay soo saartaan iyo warmurtiyeedka ka soo baxa meel iska dhigan doonaan, wax natiijo ah oo hore loo qaada ma noqon doonto? Aragtidaas waa ku furan tahay, wixii kaloo ku dari doontid oo aragtidaad ahna waa soo dhaweynayna. Aad umahadsan tahay. Qaybtoos faallada noore, muuqaalkana si shargaray. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir si aan kuu siino wararka Soomaaliya iyo hadba halkay xaaladda marayso. Aad umahadsan tahay.
Awalan, Rabbiga subxaana watacaala mahad iska leh maanta isugu kaan keenay gogoshaan iyo shirkan galweynta Hawiye. Waxaan qabaa shir waktigiisii kasoo daba maray inuu yahay. Hawiye dadka Soomaaliyeed uu kamid yahay, wuxuu ku yahay labeyntiisii yahay. Waxa Ilaahay siiyey dal iyo dad iyo diinna qof ay ka qarsan tahay ma jirto. Meeshaan waxaa ku qoran shirweynaha beelaha Hawiye dagaalanka khawaarijta. Dadkii hadlay oo salaadiin lahay oo aqoon-yahan lahay oo nabadoono lahay oo u dambeeya nimanka siyaasiyiinta walaalaheeya, wax allaale waxay go'aamada ay ku hadleen iyo saddexda maalmood shirkan uu socon doono waa aanay kasoo baxaan go'aamo dalka iyo dadka dhaxalgal u noqon kara. Waa aanu noqon shirku magacuyaal, waa aanu naga noqon wax ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nagaato oo ummadda Muslimka dhaxal u ah waa aanay kasoo baxaan. Wiilkii dhallinyarada ahay, wiilkayga ahay, ballan Ilaahay waaye inaan tagna ciidamada aagga ee jooga, waa inaan tagno. Ma joogto, ma joogto meelaan ku gobay karna, ma joogto, ma joogto. Haddii aan la idmo meelaan ku duubay karna ma joogto. Waxaa loo socdaa gurnimo, waxay dadkaan u socdaan gurnimo, ma qarsana. Waxa Ilaahayna siiyey dal iyo dad iyo awood Ilaahayna siiyey, Ilaahay awood iska leh, inaan hoos u eegno oon hoos u fiirino oo waa aan raaxaysan karno oo magaalo qurxan iyo hoteel qurxan iyo guri qurxan aan isugu imaan karno inaan gaarno. Waxaan rabaa dadkaani 100% anay muslim yihiin. Dadka dhintay dad waktigoodu dhammaaday waayo. Qof aan waktigeedi dhammaaday dhibic habayraatay ilbas loogu dari maayo. In dadkan waa ku dilayan loogu rabaya dadka wadnaha lagu dhex raaco wax suurtagelaayo maaha. Waktigii ay lahaayeen iyo kasii horba dalkaaga daafac diini maa isaaqu dul dooni maa hadda ma ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa in tawfiiqda Alla waafajiyo. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa kaloo meesha taalo loo baahan yahay Hawiye horta in lees cafiyo.